Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa shanta Soomaali saa wada dhantiin. Waa odaga Serbiya waaye. Maanta magaalada baan ku suganahay, mudaaharaad baan wadaa. Saa u jeedaan, calankaygii gacanta baa ku sitaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, ninkii ahaay Cabdiraxmaan Cira waa nin dambiile ah, waddanka dembi buu ka galay. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saacay soo socdaa ninkaas waa in laga ridaa Godka Jilacow. Soomaaliya hadduu ismaqal oo jiro, ninkaas Cabdiraxmaan Cira la yidhaahdo waddanka dembi buu ka galay. 24-ta saac ee soo socoto waa in ninkaas Godka Jilacow la geeyaa, shuutana la horgeeyaa, maxkamadda la saaraawa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, ila daawada muuqaalkan isagoo hadlaa, ila fiiriya ninkaan. War ninkaan ma hadda annaga aan wax ka sugayna Cabdiraxmaan Ciro? Ila daawada muuqaalkan.
Dunidani xaqudirko Soomaalida aqoonsiga dowladnimo Somaliland.
Waa ninkii Siciid Serbiya ahaa oo dhahay ninka Somaliland madaxweynaha ka ee Ciro ee hoos ordaya Yuhuudda ee nacfiga ka raadinaya Yuhuudda waa in inta lasoo qabtaa Xamar laga soo dejiyaa, Godka Jilico meel la dhaho ama xabsi Godka Jilico loo Muqdisho ku yaala waa in lagu soo xiraa, maxkamadda shuutana la horgeeyaa. Waa sidaa ninkii Siciid Serbiya uu leeyahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna uu niyadda uu sidaa ka leeyahay. Madaxweyne Ciro maanta waxa uu samaynayo ee uu shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Somaliland, shacabka reer Waqooyi Galbeed uu ku wado, cid jecel ma leh, cid ku raacsanna ma jirto. Sidaas sida hadda wiilkan Siciid Serbiya lagu magacaabo sida uu uga soo horjeestay si lamid ay uga soo horjeedaan. Ma hadli karaan, laakiin runta marka aynu ka hadalno, hal ama labo qof oo u daba dhaqaya way jiraan oo reer ahaan ku taageeraya, laakiin badi shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland dhammaantooda wada culimadooda, bulshadooda qaybahooda kala gedisan way ka hor imaadsan yihiin oo way diidan yihiin arrinka uu madaxweyne Ciro uu ku hogaaminayo ee mugdiga ee godka madow ee uu markaasi Somaliland ku wado ninkan Ciraa. Waa laga hor imaadsan yahay, cid ku faraxsan inaysan jirin. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana war ay soo saartay oo ay arrinka kaga hadlayso oo ay lahayd Somaliland arrinka way ku qaldan tahay inay arrinkaas samayso, waa qalad aad iyo aad u weyn. Somaliland Israa'iil heshiis lama geli karto, madax banaanida Soomaaliyeedna lama kala jari karo. Hadda marka Ciro waxa wixii uu sameeyey runtii Soomaaliya oo dhanaa ka kacday. Muuqaalaan rabaa inaan halkeed kula wadaago shacabkii oo kacay oo runtii arrinkaa si cad ooga hor imaaday. Soo dhawaada, muuqaalka la garee sina sheegaree oo la wadaaga saxabtina saaxiibeel si markaasi muuqaalka uu meel fog gaaro. Bal ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan, kadib saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Qudus ayuu ka degay Cabdiraxmaan Ciro maanta. Si fiican ii dhegayso, xog aan dadka muslimiinta oo dhan ay ka xanaaqayeen ayaa dhacday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markuu ka tegey wuxuu si toosa ugu degay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Isagoona saacad joogin ayaa gaariya noocyadooda kala duwan ee kuwa xabad aanan karin iyo istaafi aan caadi ahayn ayaa lagu kaxay. Weliba waxaa loo soo dhaway si weyn, si toosa daqiiqadba saacad markuu joogo islamarkii waa la waday. Waxaa la geeyey Qudus. Waxaa loo geeyey waa isweydiina. Ani shalayna waa idin sheegay, saakan waa idin sheegay, shalay inuu safar yahay waa idin sheegay, maanta inuu baxay waa idin sheegay, haddana inuu tagay sababta u tagana waa kuu sheegaa. Soo dhawow. Min fadlan waxaa kaa codsanaya like inaadan iga xasilinin walaalkaaga oo Soomaaliyeed. Waa maasanta. Muhiimadaan sii gudagalno. Markuu tegey oo Gaza oo uu tegey Israa'iil, uu tegey caasimadda Tel Aviv, saacad isagoo joog waa la waday. Waxaana loo diyaaray ciidamaan caadi ahayn iyo gabaaridaan xabadda karin. Si toosa Qudus loogu waday. Sababta loo geeyey waxay tahay safaarad cusub oo Somaliland laga sii. Waa waddanka koowaad safaaradka aqoonsan doona. Xitaa Maraykanka lagama siinin, Maraykanka xitaa ma ogolaanin, Ingiriisaa diiye, Faransiis, Jarmal, Sweden, Norway, Canada, Mexico, war waddamo badan oo adduunka oo xataa gaali muslim isku jiraanaa diiday. Waa qofka keliya ogolaaday oo maanta inuu meeshaa tago oo safaarada laga siiyo. Ilaah baa kugu dhaariyey, reer Somaliland xaggee loo wadaa? Dhammaan horta dadka ma wada xuma, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Somaliland meesha u wada anigu ma aqaan. Maanta saacaduu joogay, isla markii waa la kaxeeyey, waa laga soo saxiixanayaa, safaaradaa laga siinaya, waa la dhisayaa, 200, 300 askariga Somalilandaraa la wadaaya, intoo kalea lagu daraa, meeshuu joogaa. Marka Yemen iyo Xuuti iyo Iiraan iyo Iraaq iyo Siiriya iyo Lubnaan iyo waddamo badan oo muslimiin adduunka iyo wixii Daacish la dhahay iyo wixii oo diin Islaam aaminsan iyo wixii muslimiin kale oo caadiya, waxaa dhan hindhaa waxay ku wada qaban doonaan Somaliland. Somaliland hadalkan hadda iga qor, Soomaaliya hadalkan iga qorta. Somaliland kabteyda ma aragt, kabeyga ma aragt, Intee la iga yimaada hadday ka dhici weydo taa ii baji oo waxa igu wacdaa Faadimo. Haddaa kuu sheegayaa, waxa ku tusaa reer Somaliland oo Garoowe buuxdhaafiyey, oo Xamar buuxdhaafiyey, oo Nairobi buuxdhaafiyey, oo Jigjiga ciriiri ka dhigo magaalada bannaan ah. Anaa ku tusaayo laba qabiil, saddex qabiil oo waddamo badan caalamka gantaalo noocyadooda kala duwan ee ciidamo iyo jabhade ay soo weerareen maska dhici karaan? Waa may. Qorshaha kale Israa'iil ay la damacsan tahay Somalilandna ka sii daran. Kulay aa idinka hor dhicin, laakiin ogaada Somaliland tan ku soo socoto in janno ay noqonayso. Tan hadda ay Soomaaliya ku cusuriyeynaan ay janno noqonayso. Wixii ka soo baxan waa idila wadaaga. Follow, like, share iga ilaaban. Waana mahadsan tahay, soo dhawow.
Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariisu joogin ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aa hogga ku ridaysaan, mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuud waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri: "Aniga caasimadayda waxaad u aaminaysaa inay Qudus tahay," oo Qudusna halkuu jiro iyo cidda leh ummaduna waa ogta, annaguna waa ogna, Alla subxaana watacaalana waa ogi. Waad yeesha. Imika reer Somaliya waxay ku doodayaan calankii tawxiidkahabaa magaaladii barakaysnada Qudus laga taagay. War sababta looga taagay maxay tahay? Waxaad markii hore maxaad u geen wadaad uga taagay? Because waxaa aamintay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Maanu aaminin. Allah subxaana watacaala waana arkaa. Qudus ummad muslimiina iska leh, ummadaa degana reer Falastiin baana leh. War wallaahi bilaahi tallahi, waxaad leeyahay inta wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed adduunka saaran tahay, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inuu qof ajaaniba ama yuhuud ahaado ama xabash ahaado inuu soo dhigu yidhaahdo halkaas anaale ama halkaasaan degaya, waa habeena xalatigood ku bishaarayso. Walaa Cabdiraxmaan Ciraan bixin kareen dhulka Soomaaliyeed, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan bixin karayn, walaa nin kaloo soo socdaan bixin karayn. Hanti Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed bay ka wada dhaxaysa. Ilaahay baana na siiyey, cid looga daba fadhiisanayaana ma jirto. Ummadda iyo dhalinyarta ama jeeb horaadinaysa halaga daayo. Yuhuudi waxay tahay waa la yaqaana. Hadda waxa keliya haray inaad hadda waxaa keliya muxuu haray inay idinku idhahdaan koofiyadihii yara xaggan saarta. Ilaa tanba waa idinka yeela, tan maxaa lagu diidaya? Saarta dee, wax kale ma haray.
Qabqab dhaafay oo waxay laba qabiil qur ku weydaaye Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay. Assalaamu calaykum. Heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay gashay weli nooma aysan sheegin qaabkay u heshiiyeen, culimmadooduna nooma aysan sheegin sulxiga ay Nebi Moxamed kaga been abuurteen calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhaheen culumaa usuug iyo bilcaam siir ka soo jeeda, ay dhaheen Nebi Moxamed baa Yahuud la heshiiyey. Netanyahu heshiiska aada la gasheen iyo heshiiskii Nebi Moxamed reer Bani Qureyda iyo labadii reereeda kale uu la galay farqiga u dhaxeeyana noomaydan sheegin. In Ilaahay u naxariistay maaha. Ilaahayse waa noo sheego, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Heshiiskiinuma wuxuu noqonayaa mid iyaga aad ku ilaalisaan, mise wuxuu noqon doonaa midaad idinku khayraadkiina ku bedelataan garasho ay idin gartaan keliya gaalo inaad jirtaan? Dhinaca Soomaaliya waxba baroortuu orgiga ka weyn yaan qiiro jabaan la idiin samayn. Xasan Sheikh uu jeclaan lahaa maanta booska Cir la taagan yahay Netanyahu kala kulmay inuu isba la kulmo. Wuxuu jeclaan lahaa aqoonsiga inuu isba siiye e wuxuu kula heshiiyuu waayey. Hantidiisii oo dhan Turkigu ku wareejiyey. Tan Berberana maamulkeeda isagu ma leh oo ma haysto, oo afku ka sheegtaa. Waana kii uu aqoonsada. Anigu haddii caadi noogu timaado Yahuud, anigu dowlad baanu naqaana. Xasan Waber, qiirada iska daa adiguna. Dalkan waa la iibsadee. Dadka i daawanayo laba mida mid soo gala ha inaad sida raggaa diinta gadataan ood raacdaan ood u daba nacamlaysaan oo maalinta qiyaama isku xabsi aad noqotaan. Iyo dalka la xaraashaya waa Kenya inaad idinku si cad u diidaan. Yaa rab inana.
Oo qiirada Ciro ka faa'iidaysanayna baan rabnaa in isla faahno nimanka waxaa halkaa geeyey qiirada noocaasa. Niman Ismaaciil Caraale baa wuxuu asaasay iyagoo isku xiran nimankii la dhihi jiray SNM ayaa waxay asaaseen urur la yidhaahday Al-Shabaab. Ismaaciil Caraalaa asaasay oo maanta Burco joogoo nool. Aadan Xeesha Cerow baa ka xoogay.
Aadan Xaashi Cerow markuu ku xoog waa sababihii qaraxyadii u dhaceen Hargeysa, saamayntii Aadan Xaashi Cerow darteeda u dhaceen qaraxyadii Hargeysa. Waa tii Aadan Xaashi Cerow la dilay oo ururka dhexdiisaa dilay. Dhiig baa loo baahday, nin abwaana lasoo diro inagooda la dhihi jiray. Waa tii 2014-kii uu baktiyey. Al-Shabaab dhulkay galeen, way baabi'een. Kadib baa waxaa dhacday in loo baahdo dhiig kale. Mar kastana abwaan baa lagu soo diraya, ogow, waayo dadkan cid wax u sheegto abwaano oo hadli kartaa loo baahan yahay. Odayaa u malaysid jin laga roona inuu ku jiro madaxa saar dhaho Aadan la dhahana waa lasoo diray. Kadib baa waxaa dhacday inay socon weyday Nageeye iyo foostadoodii iyo waxoodii, inay Shabaab socon weyday oo dadka Soomaaliyeed naceen, aysan yacni laga adkaaday, ciidanka xoogga dalkuna ka adkaadeen. Markaasay bannaanka u baxeen, waato Etoobiya isu qaadeen. Waxaad ogaataa Disembar 25-keedii markii Etoobiya, waxaan leeyahay 2024-kii, markii Muuse Biixi heshiiska la seexanayay Abiy Axmed iyo Nageeyey arrintiisaa horreysay. Markay socon weysay oo dhiiggii socon waayey oo laga adkaaday, nimanka arkeen bay xagga u bedeleen, bannaanka u baxeen, Etoobiya isku qaadeen. Etoobiya waa tii aynu meesha aan ku xirnay. Kadib waxay dhaheen bannaanka u baxno. Qiirada halkaasay maraysaa maanta inay yidhaahdeen wax kasta oo maanta Yuhuudda wadato waa samaynayna. Wax Islaam iyo gaala ka xishootay oo ah in safaarad laga qof Soomaali intuu soo istaagay meeshaas uu yidhahdo safaarad baan ka furtay caasimadda Yuhuuddana waxaan u aqoonsaday Qudus. Waxaa meeshaa geeyey waxay tahay fikirkii horaa socon waayey ee markii hore ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku fiirinayeen. Mashruucaana inuu gebageba yahay waxaad ku ogaan doontaa dowladda Soomaaliya hadda inaysan kulayl ku hayn. Waxaan mujeedaa sababto waxaa la og yahay mashruucan inuu gebageba yahay. Maalin kafee lacab, maalin sawir la gal, maalin meel ka qiirood, maalin la ooy, maalin waxaad tidhahdaa waxaa imaanaya nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, maalin anaa tegaya, maalin Dubay tag. Saas ugu wareeg giraanta Yuhuudda. Wax soconaya ma aha. Adduunyada cid kaloo ku raaci kartaana ma jirto. Sidaa adduunku uma shaqeeyo. Mashruucaas soo gabagabay ku yahay. Abraham Accord buu saxeexayaa. Abraham Accord hadduu saxeexo, ha saxeexo, dhibba ma leh. Ha wato, ha soo laabto, Hargeysa ha yimaado, buuq iyo qayladiisa ha wato. Haddana dhaho Netanyahu baa isoo wacay, Netanyahu baa sidaan yiri. Giraantaasaa ha loogu wareego. Giraantaasi se u wareegayso u wareegayso, waxaa ku dambayn doontaa Hargeysa oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, calanka.